Waa qodob aada u muhiimsan, waa qodob loo baahan yahay inay gabdhaha marwooyinka ku baraarugaan. Gurigaada iyo awlaadaada iyo sawjkaada, maaragtay, waa wax Ilaahay ku siiyo hadiyad ah. Laakiin guryo badan oo waxaa jiro waa dhisan yihiin, haddana in guryahaas inay dumaan iyo inay dhisnaadaan, inay dumaan inay dhaanto. Ilaan Soomaalida maahmaahyo badan ay degsadeen oo ku saabsan dadkaas oo guryahana u dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa 20 sano inuu guryaha u dhisan yahay, ama 30 sano, ama 18 sano. Dadaa waxay ku leeyihiin dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ayaan gurigan ii dhisan yahay. Haddaa weydiisidna, guri caafimaad ku dhisan ma aha. Haddaa hooyadii weydiisid, waxay ku leedahay: "Gurigan anaa kusoo tabcay, anaa faraha iiga soo murxeen, cidiyaha iiga siibmay, waan ku daalay, haddana ma rabo gurigii inuu burburo. Waxaan ka mar walba ka ilaaliyaa burburka, waxaan mar walba ka ilaaliyaa gurigii inuu dumo." Haddaa su-aashid manaafacaadka aa ku haysatid inuusan dumin oo u ilaalinaysa maxaa waaye? "Awlaadaanaan ku ilaashanayo," kuleeda. Awlaada horta Ilaaha kusii, waa deeq Ilaahay. Ilaaha ilaalinayo, Ilaaha xifdinayo. Adina waalid aad tahay, hooyaad tahay, inaa u ducaysid oo Ilaahayna kuu xifdiyo, kuu ilaaliyo. Ilaahay ducadaada kuguma qasaarinayo. Laakiin Ilaahay kuma dhihin meel dhibaato iyo ilhaano lagugu geysanayo iska soo taagnow oo mar walba ilaali. Waxaa marka arkaysaa hooyo ku dhahayso: "30 sano ama 20 sano farxad ma arkin, qosol ma arkin, qofka aan guurka wadaagno wanaag kama arkin. Waa ka-anama qofkan inuu ama deris leeyahay ama roommate leeyahay, maaragtay, hadallo wanaagsan qofkan kama arkin, haddana ilmaha u dhalayaa." Waxaa laga yaabaa ilmo badan oo dhowr iyo toban caruur ina u hayo. Waxaas waxa keenayo oo dadkii, maaragtay, saan u galayo waa culture, diin ma aha. Diinta Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay cadaaladda uu jecel yahay, Ilaahay ummadiisana cadaalad inay isku maamulaan uu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas ama hooyadaas markaa wareysatid inay ku dhahayso: "Gurigan aniga dartayuu ku socdaa, anigiibaa isdhiibay, anigii waxaa noqday qof aan xuduud lahayn, qof, maaragtay, si doona loola dhaqmo, qof wixii doona lagu sameeyo, xuduud malihi. Guriga odaygii u weynaa wuxuu doona ku dhaqmaa, anigana markaan ciishoodo ama dhibaato igu dhacdo barkintaan ku ooyaa. Guriga anaa hogaanka u hayo, wado. Haddaana aniga saan sameyna, guriga mar horu dumi lahaa." Marka ayada ka-anamaa waxay noqotay laamigii iyo dariiqii la maraayay, lasii maraayay, lasoo maraayay, waday noqotay. Kabiya lala dulmarayaa, wixii doonaa lagu sameynaa, wixii doonaa sidii doona loola dhaqmaa. Ayada markay dhibaato dareento, barkintay ku weynaysaa. Marka haddaa su-aashid: "Ilaahay dhibaatadaas iyo ihaanadaas kuuma ogole, adiga maxaa naftaada uga ogolaatay?" Waxay ka bilaabaysaa culturekii iyo belief systemkii kuu sheegaysaa: "Inaa wajadnaa aabaana, hooyayaasheena, aabayaasheena kasoo gaarnay. Hooyadeen way samri jirtay, barkintay ku oon jirtay, markay dhibaatooto dhibaatadeeda keligeeda qarsan jirtay fulaan." Wixii marka ayada ay sheegayso waxawaaye ay wax ku saleynayso waa belief system iyo wax ay caadooyin iyo balaayo horeo la dejiyey oo aabayaashii hore oo hooyooyinkii hore ay dejiyeen. Waxaasay wax ku saleynaysaa. Ayada cabirka iyo muraayadday wadato waa qaybtaas, laakiin cabirka iyo muraayadday wadato ma aha "Ilaahay ihaano iima abuurin, Ilaahay dhibaato iima abuurin. Haddaan meesha dhib ku qabana waan ka tegi, haddaan wanaag ku qabana waan joogi. Ilmahana Ilaahay leeyihiin oo Ilaaha i siiyey, maanta Ilaaha i siiyey, berina Ilaah iga qaadi karo. Anytimena Ilaahaygi uumay unbay u baahan yihiin, cid kale uma baahna." Ma dhehayso. Waxay ku leedahay: "Ilmahan haddaan aniga keligay ku noqdo oo ninkaan meeshii ka tago, ilmihii baa dhumaya, societygay ku fasahaadayaan saanaysan." Waxay aaminsan tahay ilmahan hadduu qofkan ihaanada wato oo ayada saas u dhibaayo, hadduu guriga joogana ilmaha inay badbaadayaan. Haddee nafteedii ayay ihaano u ogolaatay, haddana nafteedii ayay quursanaysaa, kuleeda: "Aniga ilmaha keligay ma hayn karo. Haddaan qofkan ka fasaxo, ilmihii way fasahaada." Ayada waxay isku haysataa qof faaruq ah oo wax ilmana celin karin, nafteedana celin karin.
Dhinac walba ayada emptiness ay dareemeysaa. Emptiness ayaa dareemaya qofkan ihaanada u geysanayo, dhibaateynayo. Faaruqnimada qofkaanay ka socotaa, laakiin ayadiyaa bilcagsi faaruqnimada isku wareejisay. Qofkan wax walbuu noo yahay, waa aabihii guriga. Hadduu dhibaato yar noo geysto, waa inaan iska dulqaadanaa. Haddaan meesha ka fasaxno, waxay noqonaysaa gurigii iyo reerkii wixii dhana fasahaada. Waana bilcagsi, gurigii ayadaa hayso dhibaato maaragtay kasta ayadaa marayso. Qofkan waa anamaa maqana jooga waaye, jirkiina xaadir waaye, maskaxdiina waa maqan tahay. Ayada marka maxay ku daaleysaa oo ku jirtaa tii reer Bani Israa'iil ay ku jirtaa. Maalin kaste, waagi kastuu soo buriyo waa sidii, schedule kasta waa sidii. Ilmihii ayadaa ku rafaadayso, ayadaa korinayso, iskuuladooda ayadaa ka warqabto, isbitaalada ayadaa keligeed aadayso. Marka qofkan waxaa waye madax muuqda iyo midi saawir ah, waa madax muuqda iyo midi saawir ah. Haddana waxay ku leedahay la-aantiis annaga waxba ma qabsan karna, asaga inuu meesha joogo waa. Asagiina meesha waxba kama aha, laakiin ayadaa wax walba ka ah. Haddana ayadiyaa madaxii, madaxdiina ayadaa ah, mijihiina ayadaa iska dhigayso. Marka hooyooyinka waxaan ugu soo jeedinaa qodobkan: Ilaahay ihaano kuma abuurin, Ilaahay in lagu dhibaateeyo adduunkan kuma keenin. Adduunka waa 4 beri, waa dhaldhalaal, waa mataacul qaliil, waa raaxo kadis ah oo dhaldhalaal 4 beri ah. Afartaas beri dhaldhalaalka kadiska ah ma nolosha isku ciqaabaysaa, ama qof nolosha kugu ciqaaba aada nolol la sheergareynaya ama nolosha la wadaagaysaa? Ilaahay kuma imtixaamin. Ilaahay laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha ku dhahay. Ilaahay naf ma kalifin ilaa wixii awoodo. Adima waxaa isku kalifaysaa inaa calidacar maa isku kalife? Inaa calidacar markaa isku kaliftidna maxaa ka faa'iiday? Beri ka maalin markay ilmahaadi koraan oo aad daashay, oo laga yaabo 30 sano ama 40 sano inaad usoo sabrayso, barkinta ku oynaysay, markaa weynaatidna wuxuu bilaabayaa: islaantii way weynaatay, way dhalmadaysay, expire waaye, gabar yaraa raadsanaya. Haddii kow gabar yar raadsanaya, waxaa lasoo martay dariiqii qodxaha lahaayo dheeraa, dhibaatadii aad soo wada marteen, noloshii cariirigeedoo diiqada miiranaya, wixii ma xasuusanayo. Wixii adaaba lagu dhahaa adaa xasuusatid. Markaasuu gabar yar raadiyaa, markaasuu qof yar isku maleeyaa. Waxa keenayana belief systemka loo dejiyey iyo shaqsiyadda uu ka xanuunsan yahay. Qofka shaqsiyadda ka xanuunsan weynaantuu ka baqaa, ma weynaado, maskaxiyan uma korsana. U fiirsan, oday kastoo Soomaaliya oo 50 sano jiro, gabar yaroo 15 jir ama gabar yaroo 18 jir u raadiya. Muxuu ilmaha yar u rabaa? Ilmaha yar wuxuu rabaa asaa maskaxiyan u korin, weli caruur isku haystaa, jirkii iyo qolofkii uu ka koray, maskaxda laakiin wuxuu ka yahay qof yar, qolofkii unbuu ka koray. Marka muxuu dareemayaa? Qof yar uu haddii kow maskaxda ka qabsado, haddii kow dhibaato hor lagu geysto ayuu rabaa. Asaga hadafkiisa xataa guur ma aha, hadafkiisa waxaa waaye energy vampire. Waa qof rabo inuu dadka maskaxda emotionalka intuu ka qabsado inuu ku dareemo deganaansho. Deganaansho la-aanuu dareemayaa, faaruqnimuu dareemayaa, kelinimuu maskaxda ka dareemaya. Waxaasoo dhan qof uu iskaga baabi'iyo oo maskaxdii ka gumaysto oo sida adiga maskaxda kaaga qabsado ooga qabsaduu raba. Adiga wuu kusoo dhamaystay 20 sano, 30 sano, intii uu kula noolaa uu kula soo qaatay. Haddana wuxuu raadinaa qof cusub oo adiga sidaadii ula bilaabo nolosha. Asaga mar walba ma weynaado. Ninkaas shaksiyadda ka xanuunsan ma weynaado, asaga mar walba waa meeshiisu taagan yahay. Da walba iyo maaragtay jiil walba asaga la filyahay. Adiga laakiin meesha maxaa kugu dhacay? Nolol cariiri ah oo dhibaato miiran oo diiqad miiran ah soo dhamaysatay. 40 markaa gaartidna keligaa meel joogtid, keligaa markaa meel joogtid, ilmihiina kaa koreen. Waxaa adiga marka kuusoo shidmaysa inaad waayeel tahay, inaad duq tahay, inaad waxba qabsan karin. Niyaddu haddana kaa jebiyo, wuxuu ku leeyahay: adiga waayeel hata meeshaa iska fadhi, inaad wax.